Soo celi dhiiqada iyo taraarax naga dhaaf, gabdhaha yaan lagu fogaanin sharciyeyn iyo
Salibob, soo dhowo baasalow.
Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, laba ninaa isku haadiday inaadeer oo laba gabdhood gacmaha kala haysta, qadkuna waa kaa guduudan yahay niyo.
200 qadan qaran Jidwaaq waa qaba. Waxaanu ognahay reerka qaba reer Guuleed Jaamac ma ahan. Abiskuul waa baxday, waa garab istaagtay. Waxaanu ognahay cimaamadyadii abiskuushu waa niman xididka yaqaano, dumaashinimada ku dhinto. Xitaa Salmo, waagii Salmo waa garab istaageen Jidwaaq oo milyan bay direen. Xalay qadan qaran lacag bay u direen. Okay, waay Bisle? Anigu waxaan ogahay inuu yidhi reer Guuleed Jaamac haddii laga soo degana baxay laanahay, Jidwaaqay idinma baani, inuu life ka yidhi. Ma laysdhihi karaa reer Guuleed Jaamacan waxba dirinoo Xasan Cismaankii
Muudgal Saliboba, muudgal Saliboba, muudgal.
Xasan Cismaankii iyo reer Ibraahinkii iyo Ciise Macabsade iyo Ismaaciil iyo Yeesuf iyo abiskuushii kale. Firi, xalay Bisle inuu laandheerayo, Jidwaaq u laandheerayo damcay, intaasoo eeday, ma laysdhihi karaa? Waayo hadda ka hor life buu ka hadlay, life reer Guuleed Jaamac baanahay, laandheerihii baanahay, reer Geedi baxay laanahay, ladinmaba baahna abiskuul yar yarow. Ciise Macabsadoo saa lagu yidhi iyo Xasan Ismaaciil iyo Abraahino, ma laysdhihi karaa Bisle shalay hadda ka horna life buu ka hadlay, 2 beri ka hor bay ahayd, wuxuu yidhi Jidwaaqay cabaysta soo wada baxa. Ayadana wuxuu ka ballan qaaday 10 libaax inuu u keenayo, maadaama ay libaax u dirtay asagoo geem dheelayo oo ay xeer ku leedahay. Intiiba lama hayo. Garaad, meeshani waa falanqa TikTok baa la joogaa, waxaanu rabnaa.
Waay. Sida muxuu ahaa dumaashiyadoo
Salibobo, ma maqlaysaa inaadeer?
Ha ha ha.
Inaadeer, baasha horta bal dadka jid waa kaa inaadeer.
Maya, TikTokiisa update u baahan.
Meel baa marayaa, dhib ma leh, soco, caadi baan ku maqlayaa.
Hadda gariiqa maxaa tiri?
Dhegada dhegayso.
Hatuunba raacine niyo garyaqaani.
Ay,
Magacan garyaqaani nin baa wadin jir, nin baa ninkii baa ka caansanaadee, nin kale iskale magaca laakiin.
Waxba ma ahane, magacu qofka wata ma ahane, muhiimadda waa qofkee. Magacu macno ma lahane, qofkaa muhiime. Ina adeer, laba nin baa isku goodisay oo waxay iskugu goodiyeen istaaggaan ka ridayaa qoftaada iyo istaaggaan ka ridayaa. Ninkii gaadsan gabadhii waa ka dhabeeyey, waa soo garab istaagay. Hadduusan ninkaa hadal ka tegi lahayn, waxa weeye wax eeda ma yeesheen. Hadal baa ka tego, wuxuu yidhi waa imaanayaa anoo weliba reerkayga wata, wuuna imaan waaye inaadeer. Hadda la iswacaa hadda waayahe.
War miyaad dhamaysay? Miyaad dhamaysay?
Waa dhamme, wuu imaan waaye. Marka in la falanqeeyo oo la hadal qaado taasaa koos garaysa, ma garanaysa?
Ah, waay waay. Horta niyo how, horta garyaqaanow, waan aqaanaa maanta oo kale dadku dee way raadiyaan moogta meelaha ay ka helaan moogtay dulduleel maanta ay ka helaan. Bisle wuuba sheegayba safar buu ku jirayba, nin dhoofayo oo diyaarad saaran, marka diyaaradda korkeeda ku ciyaaraa. Haddii Bisle iyo ninkaas israadinayaan, markuu hadda Bisle soo uu dhulka yimaado oo markaas uu dee ninkaasoo kale waa laba shakhsi. Anuu taa waxba ka odhan maayo. Bisle iyo ninkaas inaad hadday isballansadeen, anu waxaan ka hadlaya ta qabiilka waxay iga quseeyaan.
Garaad, su'aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, Soomaaliya i dhegaysta, 4000 anoo bahasha inaan qurxiyaan rabaa, moogtahay? Isla meel qaldan ka tuuray ma dhihi karnaa?
Firi, nin waxaa la yidhi nin dhaanto tunta baa la yidhi ilaaq dalbay. Horta wixii Bisle uu ku hadlay iyo Bisle wixii ka khaldamay, anigu shakhsi ahaan de Bisla taas kolley wuu joogaa TikTok, mar dhaweyd live buu ku jiray, wuuna ka jawaabi karaa su-aalaha dee haddii lala sugayo wixii shakhsi ahaan isaga u quseeya, taas waa taa. Laakiin dee reer Gule Jaamac de meesha way joogeen, dimashada qaran way la joogeen. Abaskuul waa abaskuul, reer Gule Jaamac iyo Xasan Cismaan iyo waxaani waa dee laba habeen habeen bay kala sokeeyaan, waxba ma kala aha marka.
Warniyow, abiskuul wax diraba anigu ma arage. Xalay meesha bartiraa joogo saa libaaxyada cusub u diraye iyo yabare. Inaga daa, inaga daa ugaas hore. Garaad, horeyna u soconaynaaye, arrinkii xalay ma xambaaraynaysaa?
Gabadhu Habar Gidir bay ahaydee. Anuu codkay soo gaaray Ashraaf baan ku fadhiyaa iyo Sooma iyo muxuu Habar Gidir baan ku fadhiyaa, labadaa codba way soo gaadheen. Goormaa difaacii Habar Gidir Ashraafi ka saartay marka?
Waxaa ka saaray Waxaa ka saaray meeshii waxaa soo gashay inuu kashka intuu yimaado meeshii doobiyo oo libaaxyo diro, booskaasna Bislaa ku jiray, Bislana la waayo.
Goorma? Inaadeer, Bisla dee, Bisla fiiri, Bisla mar dhaweyd baa hadlayay.
Habar Gidir hadday
Salbabo isla waa jawaabay inuu mar laa jawaabana ma u baahna. Wuxuu yidhaahday wuxuu yidhi Habargidir haddii ay qirato in laga raayey, anigoo boyfriendkiina boyfriendka iga raayuu dhahay.
Maya, maya, wuu jawaabay. Wuxuu yidhi Habar Gidir
Haddii Habargidir ay diido, dee aniguna waan diiduu dhahay.
Dee wuuba sheegay. Wuuba sheegay.
Marka Habargidir baa looga baahan yahay inay tirahdo gabadhaydii waa laga raayay, Asharaafaa naga raysay. Markaasaa bisla asaguna wuxuu dhahayaa boyfriendka iga raayay. Hadalka halkaas ku dhan yahay.
Ina adeer may waa saa deeq, waa saa sheegayso. Laakiin qabiil ahaan markay noqoto dee in adeer waa la arkayey. Hadda garyaqaan fiiri, halkanuu gidaar ku gabanaya, boyfriend buu ku wareegeysanaya, qabiilkiisina Ashraaf baa ka saartay difaaca.
Noo kaadi neo, ii kaadi neo. Horta waxaa la rabaa sideeda meeshaan waa la kaftamayaa, waxbaa la falaqaynayaa, hadalkana ma fiicno in laga sinaysto, runta in laga abbaaraa wanaagsan. Meeshaan niyow laba wiil baa isku ballansato, laba gabdhood ay kala shukaansadaan kala wata. Ninkii gaadsan halkaa guusha asaga ku qaatay, wixii kaloo yaqyaq iyo mataqaanaa dee xagxagasho ahna annagu maba geli karnaba. Sharaafna dee waxaa u dheelayaba dee Habar Gidiray ahaayeenba. Sida caadiga gabadha Asharaaf waxaa u ciyaarayay dad asxaabteeda ah oo Habar Gidir oo boqolaalaha geemka lacagta ugu badan baa Habar Gidira dirtay sida caadiga ah. Gabadhaasna waxay eersatay oo ugu weyn dabcan qof kasta oo aqliga lagu halaynayay oo la yacay oo halkaa dhigay oo shalay wixii lagala dardaarmayay oo u sawirnaa ummadda dhan u wada sawirnaa, dad aan la baxsan karin inay yihiin waxay daba joogtaa ayay ahayd, wayna caddaatay. Haddana realitiga waa ogaatay. Wixii wasaqan annaga ka dhaqanayna gabadha magaceeda ma noo day kartiin? Please and please guys, codsiyaan nahay, magaceeda ka fogaada gabadha. Wixii dhiiqa ah iyo wasaqa annaga ka dhaqanayna, adinka ma ka dhammaan kartiin oo bannaanka ma ka mari kartiin?
Waa hadal cad, waa hadal cad.
Waraashu lama rabo maogta now.
Bal muudgal waaye, muudgal.
War badan waxba tari mayo.
Niyo fiiri, waxay dadku markhaati ka ahaayeen oo in ka badan 20,000 oo qof mid walba daaqadeeda ay daawanaysa gabdhaha, iyadoo laleeyahay qabiilkaaga ku fadhiya. Annaga gabadhu danameyn oo dhan Jidwaaq baan ku fadhiya, waa qodob. Gabadh Jidwaaqa ma ahayn, waa qodob. Gabadh maanta aanu qabno oo meher noogu xidhan yahay mayna ahayn, waa qodob, oo taasi waajib bay nagu ahaan lahayd, waa qodob. Marka gabadh qabiilkeeda ku fadhida Habar Gidir iyo Ashraaf meesha haddii loo wada fadhiyo, inaad arday anagu Habar Gidirna ma nihin, Ashraafna ma nihin. Waxaad na leedahay Ashraaf baa xagga kale ka ciyaaraysa oo gabadhooda duqaynaysa, gabadhuna waa Habar Gidir. Idinku timihiinu miyaanay dhinac u wada xiirin? Sidee baan anigu gabadh inaad artay u duqayn karaa?
Maya, adinku gabayga waxaa idiin furay Gaadsan. Gaadsan baa idiin furtay oo meesha doobisay.
Okay, Gaadsan, fiiri, Gaadsan hadalka iyo Gaadsan dee haddaan gabadhooda aan la garab taagnayn oo Ashraafi dee ayna gabadhooda wadin, dee inaad Gaadsan uma ridiya xabadda. Raacdadu hadday kaa dhab tahay, raacdadu hadday kaa dhab tahay
Kuma ku ahe.
Dhegeyso, maya, u kaadina. Raacdadu hadday kaa dhab tahay, dhabi dagaalkeedu adoo dhidisan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Habar Gidir shalay hadday xabadda furi lahayd, way odhan lahayd boy fareenkii baa dagaalka ka hadhay. Boy fareenku Habar Gidir baa macnaha buu eeganayay. Habar Gidir dagaalka maydaan gelin. Marka anagu
Allah, boyfriend ku taal TikTok boyfriend waa.
Boyfriendku macnaheedu waa saaxiib, sidaa wey naag isukaansada wey ka dhigan tahay. Boyfriendka adigu waxaa u taqaanin xagga wax kale looga yaqaanaan u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay
Waa xidhiidh.